Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Daraba allahu mahala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luudin kaanataa taxta cabdayni min cibaadinaa saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min Allahi shay-an waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Wadaraba allahu mahala liladiina aamanuu imra'ata Fircawna id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Wamaryama bnata Cimraana alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan wahuwa alcasiizu algafuur. Aladii khalaqa sabca samaawaati dibaaqa maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawutin farjic ilbasara hal taraa min fuduur. Huma arjic ilbasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad oo Suuratu Taxriim ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayad ugu dambeeyey. Munaafiqiinta ayaa Ilaahay waxau ku dhahay rasuulkiisa iyo kufaarta, kufaarta la jihaad ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, seefta kula jihaad, munaafiqiintana lisaanka iyo xujada kula jihaad, kuna qallafsanow, meesha u dambaysa jahanamo weeye, wa bi'sa almasiirow Ilaahayna soo dhahay. Halkan marka waxaa weeye waxaanu ka gelaynaa war cusub ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Waxaa markaa warkaa meesha loo keenayana waxay tahay muslimiinta waxaa weeye, waxaan dhihi lahay maaragtay kufaarta bacdi ka mid ah ayaa waxay lahaayeen waqtigii rasuulka calayhi salaatu salaam, waqti kastana ay yeelan karaan qaraabo oo muslimiin ah. Ilaan dadka waxa kala soocaya dadku waa dad isla dhashay oo jinsiga isku mid weeye, waxaa lagu kala haraayo waxaa weeye islaamkaas iyo iimaanka. Marka waxaa jiri jirtaa la yidhi bacdi kufaarta ka mid ah ayaa waxay lahaayeen qaraabo oo muslimiina. Marka hadday saas lahaayeen waxaa laga yaabaa inay wahmiyaan amba ay la noqoto inay qaraabada ay leeyihiin dadka muslimiintahay ay anfacayso, taasoon waxba ka jirin. Muslimiinta bacdi ka midane taas cagsigeeda waxay lahaayeen qaraabo oo markaasi kufaarhay lahaayeen. Ayagana waxaa laga yaabaa inay wahmiyaan ay la noqoto qaraabadaas oo kufaarta ah oo ay leeyihiin oo ayaga u dhow inay dhibayso, qaraabanimadoodu inay dhibaato u geysahayso. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada qolaba Ilaahay wuxuu u samaynayaa masal ayuu u samaynayaa. Masal ayaa loo samaynayaahoo masalkaasoo laga soo qaadayo Nebiyullaahi Nuux iyo Nabi Luud zawjaadkoodii laga soo qaadayo, iyo waxa weeye Maryamo binti Cimraan iyo waxa weeye Aasiya binti Masaaxim, Fircawnkii laciinka ahay zawjadiisii saalixada aheeday. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: daraballaahu, alla wuxuu yeelay, masalan miisaal ayuu alla yeelay, liladiina kuwii ayuuna alla u yeelay kafaruu kufriyey, imra'ata Nuuxin, Nabi Nuux haweentiisa ayuu u yeelay, iyo wa imra'ata Luudin, Nabi Luud haweentiisi. Daraballaahu, alla waa yeelay, masalan miisaal ayuu u yeelay, miisaala u sameeyey, liladiina kuwa kafaruu kufriyey, kuwa kufaarta ah oo waxa weeye ayaga kufaar weeye, qaraabadoodina waa muslimiin. Imra'ata Nuuxin, Nabi Nuux haweentiisi, Nabi Nuux haweentiisi, iyo wa imra'ata Luudin, Nabi Luud haweentiisi. Kaanataa labadaas haweena waxay ahaayeen owdha Ilaahay taxta cabdeyni, laba addoon hoostooda oo min cibaadinaa addoomankayna ka mid ah, saalixayni oo suusuuban ayay hoos joogeenoo sawjaadkooday ahaayeen. Fa khaanataahumaa, dabeedna way khiyaaneen owdha Ilaahayoo labadii addoon oo wanaagsanay ayay khiyaaneen.
Oo diintay ku khiyaaneen, maxaa yeele way kufriyeen. Haweenta Nebiyullaahi Nuux oo la dhihi jiray markaasi Waahilo ayaa la dhihi jiray, midda kalena Waacila la dhihi jiray. Marka Nabi Nuux haweentiisa oo Waahilo la yidhaahdo, rasuulka Ilaahayey waxay dhihi jirtay innahu majnuunun, waa waalan yahay, waa kaasay dhihi jirtay. Oo dadka markaasi qoonkeeda oo ayagu sidaas rasuulka Ilaahay dhahaya ayay ayaduna garab socotayoo dadkaasay la safneeday. Markaasay waxaa weeye zawjkeedii oo rasuul Ilaaheeya ayay waxay leedahay waa waalan yahay leedahay. Ilaan waxa weeye waxa uu yahay ayadu lama ahee, ma ogtahay. Mar haddii diinta lagu kala tago iyo caqiidada, waxa weeye wax wanaaga markaasi laysuma arkaayo, oo qofku hadduu diinta kugu khilaafo wanaag kuuma arkaayo. Naagtan kale oo waxaa weeye Nebiyullaahi Luud tiisaane, ayaduna waxa weeye qoladaas qoomu Luud waxay caan ku ahaayeen oo adduunyada ay ku soo bilaabeen waxaan liwaadka la yidhaaho ragga dabada ay isaga tagaan, oo waxaa weeye waxyaabahaasay ahaan waxaan qaniisyada loo yaqaano. Marka dadka martida ah oo Nebiyullaahi Luud u imaanaya ayay qoonkeeda oo faasiqiin ah oo shayaadiin ah oo maaragtay oo markaasi liwaadkaa sameeya ayay u sheegi jirtaa layidhi. Habeen markay ku yimaadaan dab ayay huri jirtay, geed hoostiisay dab ku huri jirtay. Markaasay calaamay isku yaqaanin weeye. Horena waan soo marnay oo si badana Qur-aanka sidaas soo marnay, sida maaragtay hadda waxaa weeye Suuratu Huud oo kale. Dabkaasay hurinaysaa. Dabka marka sidiisaba geed hoostiis marka lagu shido, holaca markaasi geedkaas ayuu qabanaya, meel fog ayaa laga arkayaa. Markaasay waxay leeyihin walle waa la joogaa guriga Luudana geeyay leeyihin, dadkaas aan xoogne. Maalin hadday tahane qiiq ayay ka dhigi jirtay. Qiiqu marka waxau raacayaa geedkaas ayuu raacayaa. Geedka markuu raaco qabsado meel fogay ka arkaya, waa soo aadayaan. Arrimahaasay samay jirta iyaduna. Marka ambiye Ilaahay ayay hoos joogeen. Hadda markii la yidhaahdo hadda waxa weeye annaga naag gaala ah nooma bannaanee, haddayna ahlu kitaab wax saas aysan ahayna waa sidee? Waktigaas waxaa weeye maaragtay ayaga waa u banaaneed, maxaa yeela diintu sideedaba waxa weye usuushay iska leeda mooye furuucda ku kala duwanta. Marka sidaas ayay markaasi waxa weeye ayaguna hadda marka lasoo bixinayay intii ka horeysay shareeco ayagu laftirkooda, inkastoo rasuul Ilaahayo rasuulka Ilaahay qabla nubuwa iyo bacda qabla risaala iyo bacda risaala markasta macsuum weeye. Hadda markaan arrintaanu ay timidayna haddee waxa weeye wax ka xarimaya ma aysan jirin. Khiyaanadaanuna waxa weeye waa xagga diinta weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay daraballaahu, alla wuxuu yeelay masalan miisaal ayuu u yeelay liladiina kuwa kafaruu kufriyey. Macnaha waxaa laga wadaa kufaartu dad wanaagsanoo ayaga ku dhow waxba ku dheefi maayaan. Sida waxaa weeye labadaas haween ah ambiyadii ay hoos joogeen waxba aysan ugu dheefin, maxaa yeela waxay ku khilaafeen xagga diintay ku khilaafeen, waxba ka heli maayaan. Marka daraballaahu, alla wuxuu yeelow Ilaahay masalan miisaal ayuu yeelay liladiina kuwa kafaruu kufriyey imra'ata Nuuxin, nabi Nuux haweentiisa ayuu u yeelay, iyo wa imra'ata Luudin, nabi Luud haweentiisi. Maxay ahaayeen? Kaanataa waxay ahaayeen labadaas haweenkaa u dha Ilaahay taxta cabdeyni, laba addoon hoostooda saa oo min cibaadinaa addoomankayna ka mida, saalixayni oo suusuuban. Cubuudiyada lagu sifooba derajo kaweynu ma jirto. Marka waxaa weeye cubuudiyadu markaasi ambiyada iyo keyrkood oo saalixiinta waa ka dhexaysaa, saalixnimaduna waxaa weeye ambiyada iyo markaasi mu'miniinta waa ka dhexaysaa. Fa khaanataahumaa, dabeedna way khiyaaneenow dha Ilaahay, oo addoomankii saalixiinta ahay oo ambiyada Ilaahay labadii rasuul ay hoos joogeen ayay khiyaaneen. Waxay ku khiyaaneen diinta, maxaa yeele diinta waxay ugu khiyaaneen way kufriyeen ayagu. Hadda khiyaanadaanu waa xagga diintaa la yidhi, laakiin xagga zina ma ahanaa la yidhi. Oo naaga markaasi waxaa weeye gogol dhaaf samayhaya ma aysan ahaynin, sababtoo ah Cabdullaahi ibnu Cabaas xabru caalimiin waxaa laga wariyey waxau dhaha maa zanad imra'atu nabiyin qad yow dhah, nabi haweentiisa weligeed ma sinaysatow dhah, oo xaggaas maaragtaya arrintaas waa ka dhowrsan yihiin oo Ilaahayaa ka ilaalinaya. Laakiin hadda khiyaanadan waxaa weeye khiyaanada xagga diintaa weeye. Falam yuqniyaa ayuu dha Ilaahay, kama aysan deeqinoo kama aysan tarin Nuux iyo Luud canhumaa labadaas haweenka min Allaahi ilaahay cadaabkiisa shay-an shay waxba kama deeqin, waxba kama tarin weeye.
Oo cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabayey labadaas rasuul waxba kuma aysan dheefin, sababtoo ah ku diin ma ahan. Falam yuqniyaa kama aysan deeqin oo kama daaficin canhumaa labadaas haweena xaggoodow Ilaahay min Allaahi ay min cadaabillaahi wey mudaafaa la soo qadirayaa Ilaahay cadaabkiisa shay-an shay wdh Ilaahay wax ay ka tareen ma jirto. Waqiila waxaa loo dhahayow dheh Ilaahay labadaas haweenkaa udkhulaa gala annaara naarta gala maca daakhiliina kuwa gelaaya la galaa layidhi. Kuwaad ku diinka tihiin ood ku mabda'a tihiin la gala naartaa layidhi. Waqiila waxaa loo yidhi udkhulaa gala annaara naarta gala maca daakhiliina kuwa gelaaya micgooda la galaa layidhi, oo dadka naarta kufaarta la galaa layidhi. Kufaarti qoomuluud waxa weeye qoomuluud haweentiisiyaa naarta la gashay. Qoomuluud kufaarti qoomuluud nabi Luud haweentiisiyaa naarta la gashay, saasaan dhihi lahay. Kufaarti oo waxa weeye qoomu Nuuxne nabi Nuux haweentiisiyaa naarta la gashay. Mar hadday isku mabda ahaadeen waxba kuma aysan tarin. Midda kale haddana waxaa weeye waa kan miisaalka kale. Wadaraballaahu alla waa yeelowdha Ilaahay masalan miisaal ayuu u yeelay liladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Waa tii cagsigeeda dadkii muslimiinta ahay oo qaraabaadkoodu kufaaray ahaayeen waxba iyaguna kama qaadi karaan. Haddii waxaa weeye adigu aad fiican tahay qaraabadaaduna ay xun tahay waxba kaama qaadi karto, wax saameynana kugu yeelan mayso. Waxaa weeye adugu waad u digaysaa, dacwada waad u sheegaysaa, arrintaas haddaad ka gudatane hadday ayagu xun yihiin waxba saameyna kugu yeelan maayaan haddaad waxa ay samayhayaan aad biri ka tahay weeye. Laakiin haddaad macaasida iyo waxa ay qaraabadu samayhayso aad kula safan tahay oo casabiyad iyo ay kugu jirto ayagaad la mid noqonaysaa. Laakiin haddaad iska biri yeesho waxa ay samaynayaan Ilaahay waa kaa biri yeelayaa. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wadaraballaahu alla wuxuu yeelay masalan miisaal ayuu u yeelay liladiina kuwa aamanuu rumeeyey imra'ata fircawna fircoon haweentiisi. Haweentii Fircoon oo Aasiya binti Masaaxim Nebiyullaahi Muusa ayay rumaysay. Fircoon ayaa cadaabay oo farjiga uga garaacay, markaasi waxaa weeye afarta kafadooduu ka xiray, labada lugood labada gacmood, markaasuu farjiga wuxuu ugaga garaacay, markaasi waran ayuu uga garaacay. Xabadkana wuxuu ka saaray dhagax weyn ayuu ka saaray asagoo qoraxda qaabishiiyey. Markii waxaa weeye markaasi laga tago ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u wakiilanayay malaa'igoo haraynaysa oo hoosinaysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyhay. Asaguna sidaasuu maaragtay u cadaabayo u dilaayay. Ilaan wuxuu u dilaayay waxaa weeye waa xagga diinta iyo iimaanka wey. Marka ay rumaysana waxay ahaadeen markii suxaradii ee maaragtay Nabiyullaahi Muusa uu ka qaalib noqday. Markii horena haddee ayadaa Nabi Muuse soo korisay, saan meelo badan qur-aanku soo marnay. Waxaa markaasi u caddaaday inuu Nabi Muuse xaq uu ku sugan yahay. Iimaana Ilaahay markaasuu siiyey subxaanahu wa tacaala, oo aakhirana hadda waxaa Ilaahay uu ku abaalmarinayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xuuralciintiisa inay ka mid noqoto. Waxaa nabigeenna xuuralciintiisa ka mid noqonaya sida soo aroortay ee maaragtay jannada uga mid noqonaya Maryamo binti Cimraan, Nebiyullaahi Ciisa hooyadiisa weeye. Maxaa yeele xadiisaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu u galay Khadiijo binti Khuweylid ayadoo sakaraatulmowtka ku jirta. Markaasuu wuxuu dhahay yaa Khadiijow dhahay idaa laqiiti luraatiki dhahay naagaha lagula qabo hariifooyinka aad isku tihiin haddii aad la kulantow dhahay faqra'iihinna miniya salaam. Maxay naaguhu hariifooyina isku yihiin salaam iga gaarsii. Markaasay waxay tihi yaa rasuulallaahi wahal tasawajta qabliyay tiri aniga iga hor maad guursatay ilaa adigu adduunkaanay u maleeyeysay. Markaasuu nabigu mayow dhahay hase yeeshee Ilaahay zawajanii Maryama binti Cimraan, Ilaahay Maryama binti Cimraan ugu zawjiyey iyo Aasiya binti Masaaxim oo imra'atu Fircawn ah iyo Kulthuum oo Nebiyullaahi Muuse walaashiisa. Markaasay waxay tidhi birafaa'i walbaniinay dheheen ay tiri carabta dhaqan u lahaayeen barwaaqo iyo wiilala isdhehi jireen. Xadiisna waxaa soo arooray ragga wax badanaa la kamilow dhah rasuulku, laakiin naagaha lama kamilin ilaa afar mooye: Maryama binti Cimraan iyo Khadiija binti Khuweylid iyo Faadima binti Rasuulillaahi iyo Aasiya binti Masaaxim oo imra'atu Fircawn ah. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wadaraballaahu alla waa yeelay masalan miisaal ayuu u yeelay liladiina kuwa aamanuu rumeeyey imra'ata fircawna, Fircawn haweentiisa ayuu u yeelay. Id waqtiyowdha Ilaahay qaalad ay tidhi Id waqti qaalad ay tiri Aasiyo, iyadoo markaasi xaalu tacdiib ku jirto oo Fircoon uu cadaabaya laciinki weynaay, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow ayay tiri, ibni lii ii dhis, cindaka agtaada, beytan beyt, filjannati jannada ilaahu igaga dhis. Iimaanka waa laysu cadaabayaa, waa laysu jarribayaa. Jannada wixii lagu heli lahay waxaa ka sokeeya dhibaato badanaa ka sokaysa. Ee Allah hadda subxaanahu wa tacaala waa awooday inuu laciinkaas isla markaas uu ka qabto. Marka maamulka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minkaana jarrib waa marayaa. Id waqtiyowdha Ilaahay qaalad ay tiri, ayadoo xaalu tacdiib ku jirtoo la cadaabayo, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow. Hadda wax kale adduunyadan iyo ha laygugu hiiliyo ma su'aalanin, sababtoo ah waxaa weeye shawqeeda oo jannada Ilaahay iyo liqaha Alla ay u qabto ayaa aad iyo aad qalbigeeda u weyn wey. Ibni lii ii dhis, cindaka agtaaday tiri, beytan beyt, filjannati jannada ugu dhis. Sidaas markay dhahday jannadii ayaa loo kashifay, markaasay aragtay. Waxaa marka u sahlanaaday cadaabkii la cadaabayey ayaa u sahlanaado, maadaama jannadiba ay u jeedo wax cadaab ahoo markaasi ay dareemaysaba ma laha. Wanajini iga kori ayay dhahday, min fircawna, Fircoon ilaahu iga kori, iyo wa camalihi camalkiisa. Fircoon iyo camalkiisa kufriga iyo cadaabkiisa ilaahu iga kori. Wanajini iga koriyay tidhi, min fircawna, Fircawn iyo wa camalihi camalkiisa. Fircawn oo markaasi waxaa weeye ninkeedii ahay, hase yeeshee waxaa meesha yimiday mar haddii la isku khilaafay xagga diinta waa la kala tega markaas. Markaasay Ilaahay waxay weydiisatay, wanajinii ilaahu iga koryay tiri, min fircawna, Fircawn iyo wa camalihi camalkiisa. Wanajinii iga koryay tiri haddane, min alqowmi qoonka addaalimiina oo daalimiinta waxa asaga diintiisa haysta Ilaahay uga koryay tiri. Wanajinii ilaahu iga koryay dhahday, min alqowmi qoonka addaalimiina oo daalimiinta, qolada daalimiintaana Ilaahay uga koryay tiri. Arrintaas markay ku jirtay Ilaahay ruuxeediiu qaadaa layidhi, ruuxdeeda ayaa la qiblooday. Ibnu Kaysaan wuxuu dhahay jannada ayaaba loo kor yeelay iyadoo nool ou dhahay, oo sideedii ayadoo ahaaba jannada la geeyo, jannaday waxna ka cuntaa waxna ka cabtaaba, oo sideedaasayba ku tagtaba. Ilaahay waa yeeli karaa subxaanahu wa tacaala, laakiin haddaan in uun arwaaxdeedii la qaaday ayaa markaasaa loo badan yahay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay su'aalatay Ilaahay agtiisay ka heshay. Wanajinii min fircawna, Fircawn iga koriyey tiri, iyo wa camalihi camalkiisa. Wanajinii ilaahu iga kori, min alqowmi qoonka addaalimiina oo daalimiinta oo Fircoon markaasi qolada la safan weeye. Sidaasaa marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadana markaasi ruuxi Ilaahay ugugu fudeeyo, arwaaxdeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qaaday. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa Maryama, Maryamana Ilaahay miisaalow yeelay. Imra'atu Fircawn ay ku cadfan tahay. Wadaraba Allahu mathalan aladiina kafaruu imra'ata fircawna saas weeye markaasi. Wa Maryama, Maryamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaalow Ilaahay yeelay. Maryamadii ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisa ahaaday, Nabiyullaahi Ciise hooyadiis weeye. Horaan wax badan siiradeeda soo marnay Qur-aanka. Wa Maryama, Maryamana Ilaahay miisaalow yeelay, imra'ata Cimraana, Cimraan haweentiisa ah. Cimraankan iyo taariikhdiisa iyo waxau ahaa iyo kulli waxaan kusoo marnay maaragtay Suuratu Al Cimraan. Allatii Maryamadaasoo axsanad dhowrtowdha Ilaahay farjahaa farjigeeda dhowrtay. Allatii Maryamadaasoo axsanad dhowrtowdha Ilaahay farjahaa farjigeeda dhowrtay. Farjigeeda ayay xifdisay in markaasi wax kasta rag ay taabtaan oo axad markaasi nikaax iyo keyrkiisaba waxba markaasi aan cidur aysan taaban. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fanafakhnaa waan afuufnow dha Ilaahay, fiihi farjigaas, min ruuxinaa ruuxaynaan ku afuufnay. Fanafakhnaa waanu afuufnay, fiihi farjiga, min ruuxinaa ruuxaynaan ku afuufnay. Oo waxaa weeye Jibriil ayaa waxuu afuufay fii jaybi dircihaa, cabuurkeeda ee jeebkiisa meel dhowqa ayuu markaasuu afuufay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaas farjigeeda gaarsiiyey. Marka sidaasay Nabi Ciisey ku uurowday. Arrintaas qisadaas iyo xooggeeda iyo arrintu say tahane Suuratu Maryam ayaanba kusoo marno, wax badan oo maaragtay aanu kusoo marnay. Wasadaqad way rumaysow dheh Ilaahay Maryamo Bikelimaati rabbihaa, rabbigeeda kelimaadkiisay rumaysay. Wasadaqad way rumaysow dhahay Alle, bikelimaati rabbihaa, rabbigeeda kelimaadkiisa, sharaa'icda Ilaahay ayay rumaysay, iyo wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa ayay rumaysay. Kutubta Ilaahay oo munasalada ahayd weeye, zaminkeedii weeye, sida Towreed iyo Injiil iyo suxufu Ibraahim. Ilaahay kutubtiisay rumaysay. Wa kaanad waxay aheedow dha Ilaahay Maryamo min alqaanitiina, kuwa Ilaahay adeeca mid ka mid a. Wa kaanad waxay aheeday min alqaanitiina, kuwa Alla haddaad qaanitiin, qaanitaad ma dhihin oo markaasi lama tasniyeynin, ee tasniye ma ahna, waxaan leeyahay lama maaragtay mu'anas lagama dhigin. Oo hadda Ilaahay qaanitiin, qaanitaad ma uusan dhihin. Hore hadda ka horna suuratu Aali Cimraan ayaan ugu soo marnay, oo waa tow dha Ilaahay warkacii maca raakiciinow dhah Ilaahay, dadka dukanaya la dukaalay raakiciinta, sallii maca almusalliina, musalliyaad lama dhihin. Xikmadaasna waan soo marnayo. Waxaa markaasi arrintaas markaasi loo tadkiiriyey waxay tahay naagaha cibaadadoodu waa iska laciif. Marka adiga salaatu rijaal oo kale intoo dukaa la leeyahay, Ilaahay baa dadka la kamilaad ku jirtaa. Markaasuu dha Ilaahay wa kaanad waxay aheeday min alqaanitiina, kuwa Ilaahay adeeca mid ka mid ay aheeday, min alqoomi almudiiciin weeye, qoonka Ilaahay adeeca dadkaasay ka mid ahay weye. Maxaa yeele waxay ka soo jeeday min ahli beytin saalixiina, dad saalixiina oo beytkooday ka soo jeeday, oo markaas acqaabti Haaruun oo akhii Muusa calayhim asalaama halkaasay ka soo jeeday. Marka miisaaladii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka sameeyey intaasa hadda Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga warramay. Waxaa halkaas noogu dhammaaday suuraddii 66aad. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 67aad ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Suuratulmulki, mulkigii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun markay ku soo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 30 aayatan, 30 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhaha suuratulmulki ayaa la yidhaha. Waxay noqonaysaa 330 kelimo, kun iyo maaragtay 313 xarafay noqonaysaa ha la yidhi. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhaha suuratulmulki ayaa la yidhaha. Tasmiyadaana waxay ka mid tahay qaacidadii ahaaday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya bacdi ka mida in lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Suuraddan 30 aayadood inay tahay waa laisku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratulwaaqiya la yidhaah, suuratulmunjiya la yidhaah, suuratulmaanica la yidhaah. Waxay magacaantaas ku yeelatane qofka akhriya ayay dhowraysaa suuraddaanu. Waxay ka korinaysaa cadaabulqabriga ayay ka korinaysaa iyo qiyaamada. Waxaa kaloo lagu magacaabaa almujaadala, maxaa yeele waxay ka doodaysaa qofka akhriya ayay qabriga u doodaysaa. Fadaa'il ay iska leedahaa jirtoo soo aroortay axaadiis fara badan, laakiin waxaa laga soo qaadi karaa ina suuratan min kitaabillah u rasuulka caleyhi, suurad oo kitaabka Ilaahay ka mid a, maa hiya ilaa 30 aayatan, oo aan ahayn ilaa 30 aayadood mooyaane, shafacad lirajulin, nimay u shafeecday yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Fa akhrajathu min annaari, naartay ka soo bixisay, wa adkhalathu ljannata, jannadii gelisay. Wa hiya suuratu Tabaarak u dhah rasuulka caleyhi salatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiisa meydka haddii la dejiyo qabrigiisa, waxaa looga imaanayaa malaa'iguu imaanaysaa labada lugood jihadooda. Markaasay waxay leedahay labada lugoodaa waxay laysa calaykum, laysa lakum calayhi sabiil, wadda aad wadda uma lihiinoo ma aadi kartiin. Maxaa yeela suuraddan oo suuratulmulkiya, suuraddatan liannahu kaana yaquumu bisuurati lmulki uu qumi jiray oo ma akhri jiray oo markaas kusoo jeedi jiray. Kabacdi haddana waxaa uga imaanayaa xagga madaxa ay uga imaanaya malaa'igtu. Markaasaana lisaankiisu wuxuu leeyahay wax wadaa uma lihidiin, maxaa yeela suuratulmulki liannahu kaana yaqra'u bi, ay suuraddii hadlaysa. Waxaa weeye markaas lisaankiibaa hadlaaya oo ka hadlaaya suuradda uu akhri jiray, oo waxau markaa lisaanku leeyahay suuratulmulki aan lisaankan ku akhri jiray, liannahu kaana yaqra'u bi suurat almulki, suuratulmulki ugu akhri jiray. Haddana waxaa weeye waxaa la yidhaha maanica weeye, cadaabka Ilaahay ka mancinaysaa. Towreed waxaa la dhihi jiray suuraddatan suuratulmulki, qofkii akhriya habeenne Wax badan oo khayra ayuu helayaa. Marka suuraddan xadiya asar kale waxaa soo aroortay ee suuratu Tabaaraka almulki, waxaan jeclahay ou dhahay rasuulku mu'min kasta qalbigiisa inay ku jirto, oo suuradda markaasi munjiyaadka ayay ka mid tahay oo loo akhristo markaasi in maaragtay sharta iyo cadaabulqabriga iyo laysaga koriyey ayay maaragtay ka mid tahay, oo qofka mu'minkaa inuu markasta akhristaa la rabaa. Marka suuraddan waxaa weeye macnaheeda iyo waxyaabaha ku jira iyo waxaa weeye insha Allahu tacaala waxaanu ku qaadan doonaa casharkeena soo socda. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.